Social media laysoo dhigin inta laiga xaliyo yiri. Hadda suu kitaab ku dhaartaa? Kitaab beri wax qaban jiray way jirtaa, laase hadda xumaantii, faasiqnimadii, edabdaradii baa badata. Ninkaas inaan xiro oo cimri xari ka dhigo ama salaiido. Koley Soomaali cadaalad anu kama helibaa ee kama sugaye, hala dilo ma dhahayee, oo cid ii dilaysa ma balhane, at least hala xiro. Haa, doofaarku anigu waxaa liileeyahay soo bax, wadanka imow, maxaa la dhihi jiray, waxa lagugu qabto. Haddii wax laii qabanaya anuu inta joogaa laii qaban lahaa. Soo waxaa garateen maaha.
Iyo waran, see tahay horto?
Doonta maxaa ula gedin weysa? Doonta maxaa ula gedin weysa? Adaa waray haye fiican qalbiga warisii.
Waa Wacay wanaa, waa wacaye. Waxaa dhahay gabadha maskiinta maxaa inaa xumeyso u inkiriyaa dhahay wasaq iyo xunkaa.
Naa muxuu inkiraaba? Dad baaba haystaa, dadkii markhaatiyaashiyaaba haystaaye. Hadduu leeyahay kitaab baa ku dhaaranaya, kitaabka kaas gacanta loo gelinaya maxay tahay? Gaalka xun oo maxaa la dhihi jiray, Ilaahay iyo muslimkaba ka furta nacalqadaha ah.
Macaantu ilaahay waa kula jiraa, ma garatee?
Naa doonta maxaa ula gedin weyday? Doonta maxaa ula gedin weyday? Suusuye, doonta maxaa ula gedin weyday? Eedugu eedugu.
Wallaahi laba maraa wacee, waa caayay.
Adiga reer baar dheer maa tahe?
Lambarkiis lama heli karo ahaay, lambarkiis lama heli karo ahaay. Saaka jaanis ku hela oo iga qabtay oo u shidnaay. Daraad dhan waa wacaayay, waa lambarkiis lama heli karo ahaay. Markoo iga qabtee waxaa dhahey, "Shariif miyaa?" Dheh, haa uu yiri. Gabadha yirista waa u xumeysa, haddana waa mataqaanaa u inkirtaa dheh. Caaya haddii gabdho kale ay la joogsaa u caynayni. Koolka igu jira waa wacay, haddana waa ii qabeeyey, dhankayaa ka caaye, haddana abaayoy wuu
Muxuu kuugu jawaabay? Adiga markaa wacday, muxuu kuugu jawaabay?
Maba ila hadlayn ba, anaga le caytimina ase shibuu noo dhahay uu marka. Laakiin waa dhaqan xuntoo dhahay, waa dhaqan xuntaa, iga bax teleefonkuu dhahay. Marka insha Allah xaqaada waa helay, anaga dumar laanaa kula jirno.
Maa kaas Caay waxba kama tareysee, kaas caay ummadda dhan baa caynaysee. Ninkaas wax toogto buu rabaa, wax toogto. Waxaa
Wallaahi anaga dumar laan haddaanaan waa kula jirnaa, ma garatee?
Naa maxaa ku dhaca?
Maxaa kugu dhacee? Insha Allah xaqaada waa hele. Nin walba oo gabar oo xumeeyo, kansar alaa bahal kaga rido.
Naa maxaa Hooyo baa saada.
Gabdhahan xunimo. Saalaxyadan Ilaahay bahalada ka wada gooyo.
Soo maaha. Naa bahalka ka go'an rabana balaayadeed.
Salaada u dugto, salaad walba dugto abaayo.
Saaxiiba, Ilaahay xaqayga haysii, wallaahi baa Ilaahay xaqayga ii soo sahlo, wallaahi bilaa talaahi waxaa dareemaya maanta anigu unbaa og. Waxaa
Waada koow ilaahay dhammaad waa la socday, xilli walba wax kasta waakaa kuula socday. Marka baa ilaah xaqaada ku sii. Walaahi waa kuu ooye, walaahi been amleysaa, walaahi waa kuu ooye. Marka insha Allah xaqaada waa helay.
La dareentana aad baa
Kabis ma dhaamo.
Soomaaliya, anigu qabiil qabiil inta liiga daayo sheekadeedu kolay social media meel aysa gaarin malaha. Anigaana waxaas aa usoo bandhigeen waxaa qalbada ka dareemaya, Ilaah baa ila og.
Soomaaliyeeda marka
Please and please, ninkaas maxkamad ha lila saaro. Ninkaas cid wax ii qabanaysaa ma lahan. Dadkaygu saas bay yeeleen. Adeerkay wuxuu leeyahay soo bax, adeerkay soo bax buu ii leeyahaa, laakiin dhulkii isaga ahaa si aa ku tago ma aqaano.
Ha isku
Aniga cid ii hanjabaysa, cid ii hanjabaysa, haddii ii hanjab, cid wax iga qaadi karta male. Laase waxaa ogahaa inaysan wadankaas uusan cadaalad oolin.
Maya abaayo, ha isku bixin. Dadka ayaga dhana wada gunaya, iyagaa ku shirqoolaa. Ka isku bixin abaayo, insha Allah xaqaada waa helay.
Waxaa dareemaya koley aniga
Anagaa dumarlaan haddaanaana waa ku wadaa anaga abaayo. Gabar walba Soomaaliyeeda markii la xumeeyo aa qabiil lagu hoos gambadaa, waa lagu yaqaanaa Soomaalidan.
Waa kaa qaada beeloy, soo dhawow. Bila miyaa? Waa hadli kartaa baayo.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay dhammaantiin, waan salaamay. Safiya baa macaanta ku salaamay. Horta aniga qisadaada waan dhageystay, YouTube-kan ka dhageystay. Waa qiso 3 beri soconaysa.
Haye.
Waan maqlayaa, soo maahan?
Haa baayo, ku maqlayaa.
Kale aniga markaan dhinac kasta baay baaris aan ku sameeyey, ma maqlaysaan? Intii wax ka khaldan yihiin?
Haye baayo.
Mana maqlaa? Safiya baay macanta, marka horta waa arkay dad badan oo ku dhahaya qisadoodu waa qiso been ah. Qofka biniaadankana hadalkiisa markasta uu hadlayo haddii ilin ay kasoo daadanayso, walaa baay, waan kula danqaday qisaha markaa dhageystay, waan ooyey and waana qisa aad u xanuun badan. Horta waxaa waa iska adduun, Ilaahay subxaana watacaala baa xaqaa kaa siinaya. Laakiin abaay macanto, hal mid baa kaa codsanayaa, please, Soomaaliya isku aadin. Qof dambena noloshaada, like even kuwa kuu dhow
Baayo, haddaan wadanka aadin, see xaqayga kusoo dhacsadaa? Marka xaqayga see kusoo dhacsadaa?
Abaay, trust me, Soomaaliya haddaa
Ninkaasee kusoo qabtaa, ninkaasee kusoo qabtaa? Haddaanan wadanka aadin, ninkaasee kusoo qabtaa? Bal taasa la ii caddeeyo, Soomaali Maxamedey.
Gabdhaha Soomaalida ah
Intii intii igu korsan, intii igu darsanayso, maxaa la dhihi jiray, ra'yi, bal intaasaa la ii caddeeya. Bal intaas, maxaa la dhihi jiray, taladaas waxa laiga dhaho.
Safiyo, haddii Soomaaliya aado, adigii sooma dulmanayn, qofkii dulbanaa baa dhib loo geystaa. Soomaaliya baa cadaalad mataalo. Walahi, I feel sorry for you, like waxa aa martay, like qisadaada, yacni qiso xanuun badan weeye. Haddii xitaa aa xaqu u weydo oo yacni aad xitaa weydo, baa macanto, dadka kuu dhow xitaa, wallahi, don't trust anyone, okay? Qof dhan ha isku aaminin, because at the moment aad joogto waa marka ugu xun oo cadow lagu adeegsan karo. Even qofka kuugu dhow oo xitaa isdhaysid xijaabka waa isla xirataan, ha aaminin.
Sax, asxaabaa shaashada ii gargaraaca. Bal haye, bal wad baayo.
Okay? Marka baa macanto, keep going baa ku dhahaya intaan kugu soo koray. Maasantaa.
Waa mahadsantahay xabiibti, thank you so much. Yaa baayo.
Hadda maxaa kuu xala? Soomaaliya ma soo aaday?
Xal ma hayo, xal ma hayo, xal ma hayo. Dadku waxay leeyihiin Soomaaliya mo cadaaladaada lagu raadiyo, ninka xunkaa kitaab baa ku dhaaranayna, inta ku dhaaranayna ku hayo. Hooyaday iyo adeerkay, habaryaalkay, abtiyaashayba ii yeerayo. Islaantii dhammayd oo eedaday ahaydna waaba ii dhaaranaysaaba, taas baa fahmi lahaa.
Wallaahi bilaahi, dadka dad kuugu dhawaa lagu soo adeegsanaa. Anaa waxaan ku dhihi lahaa Soomaaliya aadin. Markaana siday gabadhan kuu sheegtay, gabadhaanaa hadasho walaa abaayo. Soomaaliya waa meeshaan wax kasta qabiilaa lagu daboolaya, ad waa arkoosaa dadka dadkuu dhawaayo ku xumeeyey. Marka qof bilaadan ha aaminin, Ilaahay tala saaro. Waxaa inta ka xali kartid ka xali abaa.
Sax weeye. Ayaa baa.
Marka haddee noqoto ayaa abaa waa kaasii degayaa.
Ayaa baa. Soo dhawow, soo dhawow xabiibti.
Waa dhawa baa Safiya, waa ku salaamay, seetaa qalbigee?
Waa fiicana qalbiga, maxaa haysaa?
Qisadaada qasaalo ee waaye, laakiin insha Allah cadaalad waa heli doontaa, saa aniga rajeynaya, ma fahanti qalbigee?
Waan gartay.
Marka niyadda khayr sheeg, ee buuqii barbareenka baan iska yareeya baay macaani.
Sax. Abaay, maxaa dhahda? Mute baa gashee.
Abaa meel mashquulaa jooga xoogaa kastoo ee waxaa ku dhaabay cadaalad waa helaysaa insha Allah. Maalin baa waa cadaalad helaysaa, laakiin baa buuqa stress isku furin. Qofka buuqa stress haduu isku fur isla sheekaysto, xaalado badanaa ku imaan kara, soo ma ogid?
Noocaas ma ogtahay? Adigana waa kuu duceyneynaa. Dad walaahi waxa adduunka ka buuxa dad xayawaan ama fahantay? Qofkan walaalay ilaa shalna qof kale aan arkaya dadkan ku ataagaya maxay yihiin? Laakiin oo komentiyaasha oo qurankaas soo qoreen, abaayo waa kuu duceyneynaa. Walaahi qisadaada waa ka xanuunsanay, ma fahantay? Ilaahay waxa kaaga baryaynaa, wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, hadda waxaan ka hortegi karna ma aha, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xaqaaga kuu soo birbiriyo. Teeda kale walaa Radwaan Isaaq dee toddobaad bay kasoo wareegtay, muxuu waxa
Hooyaday way nooshahay, laakiin waqtiga ka joogay lamaysa soo hadli jirin.
Imaanan soo bahalkeen jirin, laakiin ayadoo ay saas tahay, anigu dadka la joogo waqtigaas ilmuhu waxay dhihi jireen: "Horta adigu hooyadaa aaway? Hooyadaa kulama soo hadashay miyaa? Hooyadaa maxaa?" Dee hooyadii maba soo raadin jirin waqtigaas, xaggaba iga dhig, anigana taleefon maba haysan aan ku raadiyo. Soo waxa garatay ma aha. Laakiinse anoo la i dulmiyo oo dulumkaas anigoo yar soo maray, yaraanteed hadda waa weynaha, cid ilxun igu fiirin karta male. Soo waxa garateen maaha sababtay aa arrinteeda kusoo bandhigtay aa ah taas. Haddaa baqayo, haddaa bahal keenayana, ma soo bandhigan lahayn. Ninka xunoo Xuseen ma ugu qoran soo xaytamaayana, abliiska dhala baloogareeyo oo qashinka ah.
Aabba muxuu Iska fiiri, aabba muxuu leeyahay? Aabba ma imaanayaa?
Maya baay, ma wala hadal, hadalba kama hayaba, hadalba kama hayo. Hadduu rabo inuu wax iisoo qabtanay, hadduu rabo inuu wax iisoo qabtanay, mar hore intuu ii imaado uu isoo bahalkeen lahaa.
Baaye, fiiri, haddii sheekadaada meel lagu geliyo Muqdisho ma tiraahdi? Muqdisho ninka halay keeno, Xamar halay keeno ma tiraahdi?
Xamar ma imaanaya baay, Xamar ma imaanaya. Xamar meeshuu joogo aa lagaaga doodaya, kaalimo baa lagu yiri.
Duceynana baa, wax kale kuuma qaban karna annaga, ma fahantee? Mood ba gashay. Wallaahi gabadhan qisa la yaab laa ku dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofta dhigaa Safiyoy.
Hee baay.
Su-aal ma ku weydiin karaa baa? Hadda su-aal ma ku weydiin karaa?
Weydiin kartaa, xabiibti.
Hadda yaa la joogtaa adi?
Hadda ilaa walaala hadda gabar shaqaysata ahayoo waa joogaa dee, waa noolahaa, iskaabula ahaa.
Maya, guri oo xorriyad u tahay miyaa ku nooshahay mise weli dad baa la joogtaa baa ka wadaa macnaha?
Hadda xoriyada haystaa dee, guriga rabaa degi karaa, gabdha isla deganaa, hal gabar baa isla deganaa. Soo waxaa garatay maaha. Suhuuray soo qabso, Suhuur, Suhuur meeya. Soo waxaa garatay maaha. Hadda nolosheeda xor baa uu ahaa waan kaasaa ee baayo.
Ii waran.